Madaxweynaha Somaliland oo shir guddoominayay labada gole ee wakiilada iyo guurtida Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa waxa ay si wadajira ula hadleen warbaahinta, iyagoo ka hadlay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa inaga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Saacado fara badan oo shir albaabadu u xidhayn islamarkaana warbaahintu ka ahay dibajoog uga soconaya halkan waa xarunta madaxtooyada Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna gudoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye, gudoomiyaha aqalka golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxay warbaahinta kula hadleen isla halkan waa barxadda xarunta madaxtooyada, iyagoona faahfaahin ka bixiyey qodobo dhowr ah oo ay tilmaameen in kulan warbaahineedkoodu uu daaran yahay. Waxaana bilowga horeba si isku mid ah uga hadleen xaaladda xilligan dunida si weyn saamaynta ugu yeelatay ee COVID-19, iyagoona bulshada u soo jeediyey inay qaataan talooyinka iyo sidoo kale waanooyinka ka soo baxaya guddiga heer qaran ee loo xilsaaray ka hortegidda iyo sidoo kale la tacaalidda cudurkaasi.
Caalamka ee waaweyn xamuulka ah oo qalab caafimaad inoo keentay Ilyushin 76 oo qaada ilaa iyo 60 tan ta ciidamada iyo howlaha lagu gurmada ah shalay keenay, maantana qaybtii labaad keenayana aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Berigii hore duufaantu nagu dhacdayna way noo soo gurmadeen dadkoodii dowladda waa ugu mahadnaqeen. Mahadnaqa kadib, viruskan ama xanuunkan isu sheegi mayno, in badan baa laga hadlay siduu waxay. Waxaan xoojinayaa keliya dhammaanteen waxaanu ka codsanaynaa inaynu fulino qodobada laga badbaadayo.
Waana cudur dilaaye, dadkeennu waa dhagaadagi, adduun weynana baqiyoo xerooye. Innaga makhaadaha iyo meesha qaadka lagu cunayo iyo mabrisyada iyo maxaa ina dhigay? Maynu yar gabanno oo haddii aafadaasu wixii Ilaahay qorayna qoran intay meerayso haa dadweyne waynu ka gabanno. Ilaahuunbaa gabbood bixiyee, laakiin aan ka gabanno oo dhagaadayga iska dayno.
Marka iyada waxaan odhan lahaa dee guddida inoo aynu samaysanay talooyinkooda hala raaco. Cudurkana cid ma yaqaan, lacag buu leeyahay ma yaqaan, awood buu leeyahay ma yaqaan, waa reer hebel oo kuma dhaco, hadduu reer hebel kuma dhaco ma yaqaan, oo haddii dee loodhan lahaa qoladaa ku horee kaa yeeli maayo. Maraykan baa isla ugu xoog weeyo, isagiibu isagoo ku bilaabay, cidna dhaafi maayo. Marka waanada iyo talada guddiyaasha la sameeyey ha loo dhega nuglaado.
Waddan kasta ama qaran kasta maanta wuxuu leeyahay aynu midowno coronavirus, innaguna kama duwanin. Maanta maalin aynu uga baahi badan nahay midnimo iyo iskaashi iyo isku tiirsanaan ma jirto. Dee dhegihii alla waashay baa waashay, laakiin tala inoomay hadhin, naseexa inoomay hadhin. Guddi qaran baa la sameeyey. Waxaan ku talinaynaa uun in guddigaas dee awaamiirtiisa la qaato.
Iyo Sonia iyo Sonsaf waa inay furan center telefoono ah oo qofkii xanuunsanaya waxaa laga yaabaa inaanu dhakhtarada aqoonin telefoonadooda, meeshu ka fog tahay, uu qofku ku soo diro telefoon uu yidhaha halkaasaan joogaa, waan xanuunsanaya, isku taga oo inoo fura centerka haddii la yidhaaho, oo sida 99 oo kale, halka dabka oo kale ah in la furaa weeye oo dadka xanuunsanaya ay la soo xidhiidhaan.
Waxaa sidoo kale mas-uuliyiintan si wada jira uga hadleen arrinta wadahadalka Soomaaliya iyo sidoo kale salaadiinta dhankooda dhawaaqyada kala duwan ka soo yeedhayaan ee ku aadan inay qayb ka noqdaan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Soo dhex tuuray cid Somaliland cadowga ay soo tuurtay wada hadallo iyo wada hadalaa la gelaya iyo Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaaya iyo sidanaa la yeelaya in miidiyaha lagu soo daayey. Horta waxaan ii sheegay maanta adduunka shir ka socdaa ma jiro, arrin la haleelayaana ma jirto. Kuwa IGAD iyo kuwa jaarkaa iyo Soomaaliya iyo Somaliland midna ma haleelayo. Maanta waa Allah biyaa binafsi baa la taagan yahay. See nafta loola badbaadaa, see dadka loo badbaadiya? Badan baa ka hadlay arrintaa, dad badan baa ka hadla, odayaal baa ka hadlay madax dhaqameeda. Madax dhaqameedka waa odayaashii dhaqanka. Marka ninka la dhaha madax dhaqameed, dee horta wuxuu mas-uul ka yahay reerkaa doortay qaranka, isaguma imanadii. Laba, madax dhaqameedka waa ixtiraamayna, kaalin weyn bay noo hayaan. Madax dhaqameedka waxaanu ka sugaynaa kow inuu yahay nin allihiisa ka baqda.
Madaxweynaha Iyo ciddii uu isagu markaa tala mooda ee u raacaysa ayaa dee qarankan u tidhaahda. Labada golona uma yidhaahdaan, madax dhaqameedow idinna uma tidhaahdaan, aqoonyaha dibad meerayaana uma yidhaahdo, nin kaloo siyaasi sheegtay oo meelahan meermeerayaana uma odhanayo.
Xamar waxaa soo meediyaha waxaa ku jirta prime ministerka Xasan Khayre inuu yidhi anaa lay xil saaray Somaliland. Wuxuu kaloo ku daray annaga isku qolaanu Farmaajo necab yihiin, annagu isku qolaanu anaa soo dhammaynaya. Rag badan oo innaga ahina waa u raariciyeen. Waxaasna wax ka jira ma jiraan.
Samaystay jaamacada samaystay, dhulkaagii baa joogta, xun iyo xun laguma laha, berinda laguma soo saarin, wixii ku dhacma ilowdin. Lacagta hooyada waxay lacagta barkin baan gashan jir, habeenkii markay ii soo dhacaan inay baadhayaan, maanta lacagta khaanada kugu jirta. Adeer waa is xoreyseen, dulli baa Ilaahay naga qaaday, dulliga ha soo ceshanayaan. Hadday Soomaaliya wax tarsa iyaga is hagaajin lahaa. Yaa lala hadlaa? May jiraan. Gaalkacyo laba dowladood ka jira, Puntland land baa soo baxay oo waddan kale oo saddexaad xaggeen ku jireen. Marka salaadiintana waxaan leeyahay, anugu salaadiintii aanu naqaanay reeroodii ka shaqayn jireen, waana sharci laga soo saaraa, waa in sharci laga soo saaraa, isagoo maqana la xukumaa. Shalayta Bangladesh waxay qabatay mid ay 25 sano doondoonaysay ay qabato la dilayaan.
Hadal baynu ku helnay qarannimadeenu. Sidaa uu sheegay madaxweynuhu, dee shuruuc baa jirto, dastuur baa jiro, afti baa jirta, cid ka boodi kartaana ma jirto. Baqdintan badan leeyahay madaxweynaha la cararayo meel geynayana ma jirto. Saleebaanna ma geyn karo, anna meel uma dhaqaajin karo, laakiin talaynu isaga iman doonaa, sidaa sheegay madaxweynuhu.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.